Af waxa uu dabar go'aa marka uu ka baxo adeegsigii dadkiisu ay adeegsanay ama la waayo cid adeegsata oo uu u yahay af ay ku hadlaan. Haddii uu afku dabar go'o, inta badan dadkii uu haybtiisa sidayna way hayb beddeshaan ama way dabar go'aan. Ummad ahaanay saas ay u jiraan si iyagoo haybtii afkooda wata. Waa laga yaabaa afafka qaarkood inay taariikh ahaan ay u badbaadaan iyagoo hadda aanay jirin ummad af ahaan ugu hadasha, sida matalan afka Laatiinka oo kale. Maanta ma jirto ummaduu u yahay af hooye uu u yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay afafka taariikh ahaan badbaaday. Afaf kale oo waxaa jira fara badan oo intii bini aadamku ay jireen oo dhanba soo socotay inay afafku ay dhintaan, kuwaasoo ka baxay xataa inay noqdaan inay taariikh ahaan ay u badbaadaan oo hadda aan la xusi karin. Afka dabargo'iisu waxaa ka horeeya marxalado. Marxaladahaasi waxaa ka mid ah inuu noqdo af khatar ku jira, ugu jira inuu dabar go'o. Afafka khatarta ku jira inay u dabar go'aan, dunida maanta aynu ku nool nahay waxaa la yidhahdaa 50% afafka lagu hadlo waa afafka khatarta ugu jira inay dabar go'aan, oo laga yaabo weliba inay waqti aan fogeyn oo decades ah, 100-ka sannadee soo socda ka yar, inay ku dabar go'aan. Sababta ugu badanay u dabar go'ayaan waxa weeyaan in afafkaasi dadkii ku hadlayey ee uu af hooye uu u ahaa ay tira ahaan soo yaraanayaan ama ay yar yihiinba. Isticmaalka afkooga ee dhinacyada aqoonta iyo fikirka uu isaguna uu soo yaraanayo. Waxaa la yidhaahdaa dunida dadka ku nool boqolkiiba 96 ama 96 waxay ku hadlaan keliyata 4% ka mid ah afafka dunida. 4% afafka dunida ka jira ayay inta badan, yani 60 iyo 69, sorry, 96 ayaa ku hadla 4%. Marka taas waxay muujinaysaa yani tirada afafka qarka u saaran in ay dabar go'aan, xajmiga ay leeyihiin. Af Soomaaligu taariikh ahaan waa af mug weyn. Sida isirka Soomaalida loogu murmana looguma murmo isaga isirkiisa, oo waxaynu ka warhaynaa in badan in doodo fara badan oo qaarkood ay iska doodo dhaqameed yihiin lagaga hadlo isirka Soomaalida, ma Carabba ma Cushitic ba. Laakiin marka af Soomaaliga laga hadlayo doodahaasi ma jiraan. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka la yidhaahdo Afroasiatica. Wuxuu sii noqdaa laanta Kushitiga la yidhaahdo oo uu la wadaago luuqado fara badan oo ay ka mid yihiin Oromada iyo afka Cafariga, Saahuuga, luuqadda ay Biijuu ku hadlaan. Wuxuuna sii raacaa Kushitiga la yidhaha Kushitiga bari, saasuu Soomaali uu uga noqdaa. Marka taariikhda afku soo marayey waa af kumanaan sannadood soo samaysmay, kumanaan sannadood. Laakiin afka muddadaas dheer soo samaysmayay ama raadkaa dheer leh, waxaynu ognahay muddo 50 sannadood ku siman hadda in qoraalkiisa la hirgeliyey. Waxay arrintaasi muujinaysaa inuu muddo dheer af Soomaaligu ahaa af ka xidhan ufuqa amaba foofka ilbaxnimada oo uu qoraalku muhiim u yahay. Sababo badan baa loo astayn karaa afafka Kushitiga ee Bariga Afrika sababtay muddo dheer ay u noqdeen kuwo ufuqaas ilbaxnimo ama qoraal ka xidhan. Waxaa ka mid ah saamaynta ay Semiticsku, luuqadaha Semitiga ah ee ma garanaysaa, Carabiga, Amxaariga ay ku leeyihiin. Afafkaasi waxay la yimaadeen diimaha Kiristaanka iyo Islaamka oo bulshooyinkan in badanoo ka mid ah ay qaateen. Marka haddii afku uu values dheeraada uu la yimaado amaba dadku ay qaataan diin, diintaasi afka ay ku qoran tahay waxay keentaa inuu afkaasi ka sarreeyo afkii ay lahaayeen. Marka muddo aad u fara badan ayaa matalan dadka Kiristaanka ah ee Bariga Afrika waxay isticmaalayeen afka Amxaariga. Xataa luuqadda Jicista ah ee Amxaarigii hore la isticmaali jiray asalkeeda waxay ka soo jeedaa Yemen, yacni khadkii khatulmusnadka la odhan jiray oo laga isticmaali jiray Yemen ayay ku fadhidaa. Ummadihii kale ee muslimay luuqad waxbarasho waxa u noqotay af Carabiga, oo ciddii wax qoraysa Amaba wax baranaysa ee inay wax qorto baranaysaa inay luuqadda ay xoogga saarto. Marka taasi waxay keentay in luuqada uu af Soomaaligu uu ka mid yahay muddo dheer ay ka xidhnaayeen ufuqa amaba foofkii in la curiyo, in hab qoraal oo lagu kaydiyo loo sameeyo. Sidaasoy tahay 50kii sano ugu dambeeyey af Soomaaligu wuxuu sameeyey horumar. Waxa uu yeeshay far qoran, waxa uu noqday luuqad waxbarasho oo heer ay tahayba, inkastoo tayadeedu aanay fiicnayn, wax lagu barto, af uu buugaa ku qoran yahay, ay buugaa ku qoran tahay. Waxa uu noqday af rasmi ah oo dowladda u ah afka rasmiga ee koowaad, waana waxyaabaha xoojiya afku inuu horumar uu sameeyo. Fursadahaas oo jira, waxaa jira waxyaabo caqabada ku ah af Soomaaliga oo soo kordhay, sababna u ah qayb ka mida walaaca laga qabo inuu af Soomaaliga ay khatar ay soo wajahaan. Haddii aan kala qaadno, inta badan walaacyada laga muujiyo af Soomaaligu way kala duwan yihiin. Qaarkood inta badan bays aqooneed ma laha, oo maalan waxaa laga yaabaa dadka walaacaas muujinaya inay ka hadlaan ereyo la isticmaali jiray oo dhintay. Taasi luuqadaha oo dhan waa wax dabiiciya weeye. Inuu erey dhintaana kama dhigna inuu af dhimanayo. Marmarka qaarkood wuxuu noqon karaa horumar uu afku uu samaynayo, oo waa sida bulshada iyo xubnaha ya bulshadu iyada oo kumanaan sano ummad ahaan u jiri karta, qofafkeedu haddana intaa way dhimanayaan, laakiin kuwo cusub ayaa beddelaya. Waxaan u bixinay taas qolof dhacsiga afka, oo inay ereyo ay adeegsiga ka baxaan kuwo kalena ay yimaadaan. Waxay muujinaysaa in ummaddu ujeeddooyinka ay u isticmaalaysay qaar ka mida ay ka gudbayso ama ka horumarayso, deetana ay kuwo cusub ay curinayso. Taasi wax dhibaato ah ma laha. Inta badanna waa waxyaabaha la soo qaado marka walaac laga hadlayo, walaacan laga hadlayo. Waxaa kaloo la soo qaadaa ereyada doolka ah ee afka soo gala. Kuwaasna labaan u kala qaadi karnaa. Waxaa jira luuqadaha adduunka oo dhan horta ereyada way kala amaahdaan. Ma jirto luuqad 100% biyuur ah ama saafi ah oo ereyadeeda asal ahaan ay ku dhasheen deegaankooda. Sida badeecadda iyo wax soo saarka, xirfadaha la xidhiidha iyo warshadaha loo kala qaato ayaa afafkii ereyadana loo kala qaadan karaa. Ereyada markaa doolka ahi waxay noqon karaan kuwo markay halkan yimaadaan isdhalan roga amaba shisheeye baxa oo ka mid noqda ereyada dadkaasi ay isticmaalaan oo qof kasta uu fahmi karo. Inta badanna waxaa dhacda weliba inay qaab dhismeedkiisa wax ka yar bedelaan oo dhawaqiisa ay wax ka dhigaan. Matalan maanta haddii koob haddaynu isweydiino, koob ma Soomaali ba mise waa af kale? Anigu waxaan qabaa inuu af Soomaali yahay ereyga koob, uu sidaas Soomaaliya ku yahay asalkiisii, laakiin xaguu ka yimid? Wuxuu inooga yimid luqadda Ingiriisiga ayuu inooga yimid, luuqado fara badan oo kalena wuu uga tegey. Marka ereygu hadduu shisheeye baxo oo uu luuqaddaa ka mid noqdo, luuqaddaasuu ka mid yahay. Taariikhda intay afafku jireenna way soo jirtay in ereyada sida loo kala amaahdo. Ereyada soo galootiga ee afka khatarta ku ahi waa maxay? Waa ereyada aan shisheeye bixin, waa ereyada iyaga oo luuqadoodii sidoodii u ah oo qofka laga rabo xataa inuu dhawaqiisa u saxo sidii uu asalka uu ku ahaa ereygaasi ay u isticmaalaan. Dadweynaha marka dhex martana erey caana aanu ahayn oo ay wada garanayaan. Ereyadaasi, ereyada aan shisheeye bixin ayaa ah ereyada doolka ah ee muujinaya inuu afkani uu wiiqmayo, ay ku soo biireen. Maxaa yeelay wuxuu ku guuldaraystay inuu bedelo, inuu deegaameeyuu ku guuldaraystay.